Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh dhammaantiin waa idin salaamay. Waa casharkanagii saxaafadda ahaa oo casharkii koowaad. Dacaa wuxuu ugu yeeray ra'iisul jumhuuriyati, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasaaraa wasiiro iyo wa acdaa'a ghurfatayil baarlamaani, iyo xibnaha labada aqal ee baarlamaanka, alfederaaliyati ee federaalka, min ardi Soomaal, kuwaasoo kasoo jeeda Somaliland. Wuxuu ugu yeeray ila ijtimaacin kulan sabaaxa alyawmi saaka alithnain ee Isniin ah. Marka waa casharka ilaah ugu soo magal yahay. Warkaanu waa maalinka hore Isniinta, hada maanta waa Jamca, laakiin maalinkaas ayaa warkan ilaah ugu soo magal yahay uu qaabilsan yahay. Wa min almutawaqici, sida la rajaynayo waxa waaye, an yatadaraqa alijtimaacu, an yutadaraqa in looga hadlo, alijtimaaca kulanka, ila almufaawadaat wadahadaladii, allatii wadahadaladaasoo jarad dhex maray, jarad dhacay dheh, fi Jabuuti, Jabuuti ka dhacay, al-usbuuca almaadiya usbuucii tegay, bayna alxukuumati alfederaaliyati kaasoo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo wa ardi Soomaal iyo Somaliland. Wa aydan sidoo kale qadaaya intikhaabaat acdaa'i shamaal, arrimaha doorashooyinka xibnaha waqooyiga ayaa la rajeynaya in looga hadlo kulankaas, kuwaasoo fi Muqdisho ku sugan, wa nuqaad iyo qodobo ukhraa ee kale. Wa turiidu waxay doonaysaa Villa Soomaaliya ata'thiira saameyn inay ku yeelato cala nuwaabi xildhibaanada almunxadiriina ee kasoo jeeda min almanaadiqi shamaaliyati gobolada waqooyi, almacruufati ee loo yaqaan bismi ardi Soomaal magaca Somaliland, lisaalixan danaha ayadoo ka fiirsanaysa, lisaalixan athnaa'i lintikhaabaati macnaha dana ayagoo danaheeda ee inta lagu guda jiro doorashooyinka almuqbilati ee soo socda. Waxay saa u sameynaysaa bale, waxay doonaysaa leeyahay inay danaheeda ka fulsato inta lagu jiro doorashooyinka soo socda. Wayaquudu alijtimaac waxaa hogaaminaya kulanka maca almas-uuliyiina mas-uuliyiinta macooda, oo mas-uuliyiintaasoo min almanaadiqi shamaaliyati kasoo jeeda gobolada waqooyiga. Waxaa hogaaminaya naa'ibu ra'iisul wasaraa'i ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Mahdi Guuleed, axadu aqrabi xulafaa'i ra'iis, kaasoo ah mid ka mid ah kuwa ugu dhow xulafada madaxweynaha Farmaajo. Wayunaaqishu albaarlamaanu baarlamaanku wuxuu ka doodayaa yowma alithnaini maalinka Isniinta kayfiyata intikhaabi maqaacidi almumathiliin, sida loo dooranayo kuraasta kuwa matalaya can ardi Soomaal Somaliland fi Muqdisho ee Muqdisho ku sugan. Marka intaa waa isku qabanaysaa: intikhaab waa doorasho, maqaacid waa kuraasta, almumathaliin waa xildhibaano ama matalayaal ama wakiilo. Markaas waxaad leedahay intikhaab maqaacid almumathiliina, sida loo dooranayo kuraasta matalayaasha, can ardi Soomaal fi Muqdishona ku sugan. Wayashku waxay ka sheeganayaan bacdu shamaaliyiin dadka reer waqooyiga ah qeyb ka mid ah, min cadami mushaawaratihim inaan lagala tashan ayaga, fi camaliyati intikhaab acdaa'i shamaal hawsha doorashada xibnaha ee waqooyi markii la dooranayo in lagala tashan ayay ka cabanayaan, ilaa maca almuqaribiina ilaa kuwa u dhow mooyaane, maca ri'aasati madaxtinimada kuwa u dhow Soomaaliya, macnaha madaxda Soomaaliya kuwa u dhow mooyaane kuwa kale aan laga tashan ayay ka cabanayaan reer waqooyiga qeyb ka mid ah.